Daawadayaasha qayaha iyo qiimaha lahow, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada Sama TV. Maalmaha Jimcaha iyo Sabtida waxaa naga daawataan magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul. Wigii lasoo dhaafay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaa yimi wafti ballaaran oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Puntland State University, Sheekh Bashiir Sheekh Xasan Xuseen Guuro Xanaaf, iyo afhayeenka jaamacadda Puntland, Cabdirashiid Cabdiweli Buubiye. Haddaba Cabdirashiid Cabdiweli Buubiye ayaa caawa stuudiyahayga martina ugu ah. Marka ugu horeysa, kusoo dhawaa Cabdirashiid Sama TV.
Waa mahadsantahay BBC, Maxamuud BBC.
Dabcan waftigiina waxaad timaadeen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, waxaana olole u wadeen in jaamacadda Puntland loo aruuriyo deeq lacageed. Ka hor intaada Minneapolis imaan, ma soo marteen meelo kale?
Mahadsanid Maxamuud BBC. Ha, socdaalkayaga waxaan kasoo bilownay socodka hadda magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Waxaanu kula kulanay jaaliyadda Soomaaliyeed ku nool magaalada Columbus, waxaana halkaa loogu sameeyey xaflad ballaaran oo ay kasoo qeyb galeen dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed. Deeq lacageed iyo fundraising fiicanna loogu sameeyey jaamacadda Puntland State University ee qeybteeda Gaalkacyo.
Jaamacaddan, Cabdirashiid, ee Puntland State University ee qeybta Gaalkacyo, goormaa la asaasay?
Jaamacadda Puntland State University sideedaba waxaa la aasaasay, fikirkii waxay ku timid Puntland Community College 1999-kii ayaa magaalada Garowe urur Soomaaliyeed oo samafala oo Somali community ayay waxay soo saareen wax la yidhaahdo Puntland Community College oo loogu talagalay ardada dugsiyada sare ka baxa ee Puntland in ay u gudbaan aqoon sare. Markaasa waxaa loo sameeyey wax la yidhahdo Puntland Community College. 2003-dii ayaa madaxweynihii waqtigaa haystay Puntland State, Mudane Cabdulaahi Yuusuf, oo hadda madaxweynaha dowladda federaalka, ayaa wuxuu u yeedhay aqoon-yahanadii iyo profesoradii jaamacadaha Soomaaliya ee jaamacadda Gaheyr wax ka dhigi jiray. Halkaas uu yiri waa inaad soo dhistaan jaamacad gobolku leeyahay. Jaamacaddaas markii lagu aqoon-yahanadii ay muddo wada fadhiisteen ee la istadhegareeyey, waxaa lasoo saaray oo Puntland Community College isu bedeshay wax la yidhahdo Puntland State University, oo ah ta hadda aan fundraisingka u sameynayno.
Dabcan jaamacaddii ugu horeysay ee Puntland ee laga furo waxa uu ahaa Soomaaliya magaalada Garowe.
Maya, jaamacaddii ugu weyn ee gobolka Puntland ku taalla waa jaamacadda
East African.
East African University ku taal magaalada Boosaaso, oo already aan filaya in dad badan hadda dhowr sano laga qalin jabiyeyba, oo jaamacad maaragtay Weyn oo shaqeysa hadda.
weyn ah.
Jaamacadda labaad ee waxay ka shaqeysaa magaalada Garowe oo maamulka iyo maareynta lagu barto, xataa macalimiintu ku taalo, maaragtay educational college ku yaalo. Jaamacadda Gaalkacyana waxaa ku yaala hadda laga bilaabay 2004-tii ardada markii ugu horreysay galeen, waxaana ardadu ku bilaabeen maaragtay arday yar baa lagu bilaabay, waxaana hadda ku jira arday gaadhaysa ilaa 100 arday. Waana laba faculty, faculka medical school medicina iyo faculka engineeria, labadaas weeye. Ardada sanadkii saddexaad bay ku jiraan oo hal sano kabacdi weyna qalin jabin doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Cabdirashiid, saan ognahay jaamacaddu wax ciyaar lagu asaasayo maaha. Waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay macalimiin tayadii aqoontii leh, waxay u baahan tahay dhul weyn oo laga dhiso oo baaxad leh. Jaamacaddan hadda aad sheegto Galkacyo laga furay, yaa hirgeliyay oo dhaqaalaheeda bixiyay?
Waa su-aal wanaagsan weeye, waa su-aal fiican inay dadweynaha Soomaaliyeed ogaadaan. Jaamacaddan wax caawiye male, dowlad goboleedka Puntland wax deeqa maysiin. Jaamacaddani waxaa runtii medical schoolka iyo engineeria magaalada Gaalkacyo, dadweynaha magaalada Gaalkacyo ayaa caawiyey. Dhulku waa 500 oo mitir oo square, wuxuuna ku yaalaa magaalada marka dhinaca waqooyi looga baxo, kasoo horjeedka Hotel Tar ayuu dhinaca kale ka qabanaya. Waa 500 oo mitir oo square ah. Dadweynaha Soomaaliyeed ayaa ugu deeqay, nin kamida dadweynaha Soomaaliyeed ee degan magaalada Gaalkacyo ayaa ugu deeqay. Macalimiinta ay jaamacadda medicina haysato waa 14 macalin. Macalimiinta ay jaamacadda engineeria haysatana waa 10 macalin, oo macalimiintii hore oo Soomaaliyeed iyo macalimiin kale oo dibadaha ka yimid oo deegaanka u dhashay. Mushahaarka qaar kuwa qaatana waxaa bixiya dadka businessmanka iyo dadka taageera wehelka u ah jaamacadda iyo aqoonta. Marka jaamacaddan sideedaba tabaruc ayay ku dhisan tahay.
Hadda waxay sheegtay Cabdirashiid dhul cusub inuu bixiyay nin ganacsada oo dhashay gobolka oo kamid dadka magaalada degan oo ugu deeqay jaamacadda. Hadda jaamacadda waxay ku taalaa?
Jaamacadda hadda waxaa ku taallaa xarun ay ahaan jirtay madaxtooyada gobolka Mudug, oo qof waxaa iska le deegaanka u dhashay. Waa guri weyn oo madaxtooyadu lahaan jirtay oo hadda madaxtooyadu meel kale u wareegtay. Marka halkaas waxaa ku wareegay jaamacaddii u wareegtay, ijaar baa loogu jiraa.
Oo ijaar baa laga bixiya.
Oo guri weyn oo laba dabaqa oo qolol badan leh oo aada u ballaaran oo jaamacadda halkaas lagu dhigta.
Ardayga raba inuu galo jaamacadaha Puntland ama jaamacadda qaybta Galkacyo, waa maxay shuruudaha laga rabo?
Ardayga jaamacadda Puntland State University raba inuu galo, shuruudda laga rabaa ardaygaas waa inuu dugsi sare ka baxay ama uu last 3 years ama 3dii sano ugu dambeysay inuu dugsi sare ka baxay. Ardaygaasi markuu waana ardada badanaa ugu sarreysa, because jaamacaddu arday badan ma qaadan karto. Marka badanaa jaamacaddu waxay qaadataa ardayga ugu sarreeya, buundadiisna ugu sarreysa waxbarashada. Kadib jaamacadda markuu apply gareeyana imtixaan kale loo laga qaadaa oo uu hadduu ku baaso jaamacadda ay aqbashaa. Marka ardada ugu wanaagsan waxbarashada ayay qaataan.
Dabcan jaamacadda ee dadka iyo ardayda ee dhiganayaba waxay ka imanayaan iskuulo dugsiyada sare. Dugsiyada sare ee Galkacyo iga warreey, waa meeqa dugsi?
Gaalkacyo waxay leedahay Saddex dugsi oo saray leedahay, dugsiga Cumar Samatar iyo laba dugsi oo kale oo saray leedahay.
Saddex.
Marka iyo nawaaxiga deegaanka oo dhan iyo gobolka Puntland oo dhan. Waxaa kaloo ay dadku ka imaan karaan gobol kastoo Soomaaliyeed bay ka imaan karaan. Jaamacaddu sideedaba waa jaamacad ummadda Soomaaliyeed oo dhan leedahay. Qof kastoo Soomaaliyana wuu geli karaa jaamacadda. Maaha jaamacad dad gaari leeyihiin ama gobol gaari leeyihiin. Puntlandna sidaad ula socotid waa gobol Soomaaliyeed, calanka Soomaaliya, dowlad Soomaaliyeed maaragtay. Ma aha yani waa Soomaaliya o dhan baa degan, waa wadan multicultural diversity, dad kastaa ku nool, qof kastoo Soomaaliya loo ogol yahay, waa degan yahay, waa Soomaaliya. Inta nabada, inta goboladan aad dhibtu ka taagan tahay, dadkii kasoo qaxay baa halkaa dego, nabad ka samaysto, maamul ka samaystay. Waa meel Soomaaliyeed, nin kastoo Soomaaliyeed baa ku nool, waa magaalooyin Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliya qualified buu yahay inuu galo, ku noolaado, ka shaqaysto Puntland. Puntland waa dhul Soomaaliyeed wey.
Ololaha dibadda dadka ay ugu jiraan oo jaamacadda lacagta uga aruurinaysaan ka sokow, ma jira ololo kan lamida oo laga wado gudaha, ama dadka gudahaba ma aaminsan yihiin inay qayb ka qaataan jaamacadda oo ma yihiin dad u heelan?
Dadka gobolka, dadka ku nool gudaha magaalada, gobolka guud ahaan, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo oo labada jaamacadood ay magaalada Gaalkacyo ku yaalaan.
Puntland.
Runtii iyagu intii karaankooda jaamacadda way soo wadeen. Hadda waxaan kuli jaamacadda 3 sanaa la dhiganayay, saddexdaas sana dadka deegaanka unbaa soo riixayay, ama dhul ha ugu deeqaan, ama mucalimiinta mushaahara ugu deeqaan, ama facilities badan ha ugu deeqaan. Jaamacaddu dadka deegaanku wixii tabartooda way dhiibeen. Haddana waxaa loo baahanyay dadka Soomaaliyeed ee ku nool dibadaha inay caawiyaan jaamacadda Puntland State sidii loo caawiyey East African University oo dadka Soomaaliyeed oo dibadaha joogaan lacagta ugu ururinayeen, ama jaamacadda Hiiraan, ama jaamacadda Baardheere. Jaamacadda Puntland State waa jaamacad Soomaaliyeed. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa dhammaantood inay sidii jaamacadaha kale Soomaaliyeed loo caawinayo jaamacadda Soomaaliyeed u caawiyaan, oo siyaasadda iyo waxbarashada iyo aqoonta la kala saaro, maadaama ay Puntland tahay meel dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku wada nool yihiin.
Dadka shacabka ka sokow, ma la xiriirteen hay-adaha caalamiga oo ka shaqeeya gobolada Puntland amaba dowladda Puntland? Maxay qayba ka qaateen jaamacadda?
Horta niyo hay-adaha caalamiga ah sidoodaba dadka wax yar bay u qabtaan, waxtarkoodu waa yaryahay. Hay-adaha caalamiga waxooda waa paper work weye, paper workan dhammaanin weeye. Project way maaragtay way imaanayaan, intaas wareegayaan, waxbay qorayaan, laakiin maaragtay ma aha dad lagu tashan karo oo inay jaamacad caawiyaan ama ay dalka horumar gaadhsiiyaan. Maaha. Dadka Soomaaliyeed inay isku tashadaan ayaa wanaagsan intay ku tashan lahaayeen qofaan gobolka u dhalan oo ku yimid organization ku yimid oo maaragtay Soomaali kale aqoon oon deegaanka aqoon oon dadka aqoon, maaragtay inay ku tashadaan. Soomaalida isku tashato weye, qofna waxba ku qaban maayo.
Cabdirashiid, odayaasha ee deegaanka iyo dadka degan ee gobolka weli arrintaa ma hor dhigteen maamul goboleedka Puntland inuu qayb ka qaato?
Wallaahi hadda madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Cadde Muuse, waa loo sheegay, wuu la ogyahay. Maalin dhaweyd wuxuu soo saaray baaq uu odhanaya in jaamacadaha la gacan qabtaa, laakiin Puntland State dhaqaalaheedu hadda aad buu u hooseeyaa. Marka waa laakiin wuxuu muujiyey inuu taageero badan siin doono hadduu dhaqaalaha gobolka kor u kaco.
Hadda magaaladan waxaa u joogtaan shir weyn oo la qabanayo oo lagu aruurinayo lacag magaalada Galkacyo jaamacadda ku taalla ee Puntland State University. Shirkaas goormuu dhacaya?
Shirka horta shir baa dhacay Saturdaydii hore.
Tii lasoo dhaafay miya?
Saturday lasoo dhaafay, 31-kii bishii May ayuu shir ka dhacay Brian Coyle Community Center Cedar. Marka shirkaas dadweynihii, dadweyne badan oo la filaya shirkaas kamay soo qeybgelin, maadaama ay dadkii yidhaahdeen waqtiga nala siiyey baa yar, dib baa loogu dhigay oo dadweynihii baa dalbadeen. Arrintiina waxaa la wareegay dadka reer Minnesota oo hawshii nalaga wareegay oo komitiye samaystay oo ilaa xalay shirayay oo maaragtay iyagaa Ka shaqeynaya.
Oo iyagaa ka shaqeynaya hawshii.
Hawsha annaga waana lagala wareegay. Marka Sundayda ayaa, Sundaydan hadda soo socota.
Axadda.
Axaddan hadda nagu soo fool leh ayaa maaragtay lagu qaban doonaa Brian Coyle Community Centerka Cedar meesha ku taalo, 4ta ilaa 9ka ayaana lasugu imaan doonaa.
4ta galabnimo ilaa 9ka.
9ka lasugu imaan doonaa. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed dhammaantood inay kasoo qayb galaan oy jaamacadda wehel u noqdaan.
Ugu dambeynta, dadka ee Soomaaliyeed ee maantana daawanaya maxaad u sheegi lahayd oo message u gudbin lahayd oo ku saabsan jaamacadda iyo arrimaheeda?
Dadweynaha Soomaaliyeed ee nagala socda telefishinka waxaan leeyahay, jaamacaddu waa jaamacad Soomaaliyeed, ilmo Soomaaliyeed baana gelaya. Qof kastoo Soomaaliyeedna way u furan tahay inuu galo, wax ku barto jaamacadda. Dhulkay ku taallaana waa dhul Soomaaliyeed oo calanka Soomaaliya suran. Dad badan oo waxaa jira wax kasta siyaasad ka dhiga. Aqoonta iyo siyaasadda in la kala saaro weeye. Waxbarashada meel kastay joogto ee Soomaaliya laga dhigaya iyo waxyaabaha noocaas oo kale in ummadda Soomaaliya laisugu tago, la iscaawiyo weeye. Puntland State University waxay diyaar u tahay inay fidiso kambasyadeeda. Waxaa soo socda qorshe laga dhisayo jaamacaddan gobol kasta oo ka mida Puntland, sida gobolka Bari, gobolka Karkaar, gobolka Nugaal, gobolka Cayn, gobolka Sool, gobolka Sanaag. Puntland State magaalo gobol kasta oo kamida jaamacaddani facultya degaya. Waxaa loo qorsheeyay gobol kastaba inay laba faculty degaan. Sidaad ula socotaana waxa weeye jaamacaddan waa jaamacad hadda sii fidaysa. Arday badan baana hadda tagta. Qaar baa sanadka bacdi qalin jabin doona oo ugu horeeyaan ardada medicineka iyo ardada engineeringka, inkastoo tiradeedu yaryihiin ay 100 gaarayaan, taasna ay kutusayso tabarta jaamacadda. Waxaan u sheegayaa dadweynaha telefishinka in macalimiin iyo qalabba ay jaamacaddu helayso, ay dowladda Talyaaniga ugu deeqayso oo ay u ballan qaaday hadday dadweynaha Soomaaliyeed dhistaan dhismayaasha jaamacadda in wixii qalabeyna ay dowladda Talyaaniga iyo dowlado kale ay caawinayaan, laakiin looga baahan yahay dadweynaha Soomaaliyeed dhistaan dhismaha. Waxaan idinka codsanayaa inaad jaamacadda caawisaan, u soo baxdaan, heegan u noqotaan, u diyaargarowdaan, ku deeqdaan lacag iyo wixii aada ugu deeqaysaanba jaamacadda ugu deeqdaan, taasoo ah wax farxad leh oo dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadweynaha ku nool gobolada Puntland iyo dadweynaha ku nool magaalada Gaalkacyo intaba idinka mahad celinayaan. Marka waxaan idin leeyahay, reer Minneapolisow, dad badan baa tihiin, magaaladan xoog baad ku degantihiin, dhaqaalo badan baad ku haysataan. Jaamacadda yaan laga hiilinin, jaamacadda ha la caawiyo. Waana mahadsantiin.
Sida uu sheegay Cabdirashiid, jaamacadda Puntland State University waxaa lagu qabanayaa shir weyn ee xarunta Brian Coyle oo loogu aruurinayo lacag deeqa oo jaamacaddaas lagu dhisayo. Haddaba taariikhdu waa 8da bisha Juun, saacaddu waa 4ta galabnimo ilaa iyo 9ka habeennimo. Waa maalinta Axadda, waa Axadda fooda nagu soo haysa. Bisha Juunna waa 8. Kasoo qaybgala xafladaasi. Wuxuu bilaabanayaa shirku 4ta. Cabdirashiid, waa mahadsanta.
Mahadsanid Maxamuud BBC. Waxaan filayaa adiga laftaada contribution fiican, adiga dhalinyarada TV ka shaqaysaaba waa ku mahadsantihiin. Intana waxay tahay mahadnaq iyo contribution aad kaga qayb qaadateen fundraisingka jaamacadda, maadaama aad warkeedii baahinaysaan jaamacadda. Waanad ku mahadsantihiin adiga iyo dhammaan shaqaalaha TV-ga Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis.
Mahadsan Cabdirashiid. Markasta waxaan diyaar unahay inaan ka qayb qaadana barnaamijyada ee Soomaalida. Haddaba haddii aa hayso barnaamijka mid lamida amaba wax ummadda Soomaalida u dana, please nala soo xiriir ee Sama TV, telefonka 612295080. Barnaamijyo markasta waxbarashada, caafimaadka, fanka iyo suugaanta, qof kasta oo dananaya waxaan diyaar u nahay barnaamijyadan oo kale oo xiisaha leh inaan soo gudbino. Haddii aad wixii faahfaahinta dheer la soo xiriir Sama TV. Mahadsan Cabdirashiid.